Sanadkan sii dhammaanaya ee 2024, cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxa uu ka baadhay cudurka HIV AIDS-ka 714 qof. 103 ka mid ah ayaa laga helay cudurka, halka 64 ka mid ahi yihiin haween, 39-ka kalena yihiin rag. Tan ayaa micnaheedu tahay dadka xanuunka laga helay sanadkan ayaa waxaa u badan haween. Hargeysa sanadkan sii dhammaanaya ee 2024, cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxa uu ka baadhay cudurka HIV AIDS-ka 714 qof. 103 ka mid ah ayaa laga helay cudurka, halka 64 ka mid ahi yihiin haween, 39-ka kalena yihiin rag. Tan ayaa micnaheedu tahay dadka xanuunka laga helay sanadkan ayaa waxaa u badan haween. Hargeysa Group Hospital waaxdeeda daaweynta, daryeelka iyo la socodka xanuunka HIV AIDS-ka ayaa waxaa la daah furay 2004-tii. Laga soo bilaabo 2004-tii ilaa 2024 waxay ka heshay xanuunka HIV AIDS-ka 3206 bukaan, halka 2481 ka mid ah waxaa loo bilaabay dawada, halka 725 ka mid ahi aanay dawo qaadan sababo iyaga u gaara awgood. Tirada guud ee waqti xaadirkan dawada qaadata waa 1329 qof. 802 ka mid ahi waa dumar, halka 527 ka mid ahina ay yihiin rag. Xogtan ayaa cisbitalku kula wadaagay barta uu ku leeyahay baraha bulshada. Faadumo Xasan, Galaydh Media.